أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم، تلك آيات الكتاب المبين. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala suuratu Shucaraa bilowgeeda. Suuraddan waa suurad makiya, waa qur'aankii markaa kusoo degay Maka, kusoo degay markaa qabla hijrat annabiy sala allahu alay wasalam, intaanu nebigu Maka ka hijroonin ee aanu markaa Madiine tegin. Waa qur'aankii markaa kusoo degay nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxay ka kooban tahay 227 aayadood. 227 aayadood ayay suuraddani ka kooban tahay. Suuraddan bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaga hadli doonaa qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wa Fircawn. Fircoon iyo markaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisadii markaa dhex martay, qisadaasoo markaa lasoo koobay. Waxaynu ku soo marnay qisadaasoo markaa dheer ama dhammaystiran suuratu Qasas. Meelo kalena waynu ku arki doonaa biidn illahi tacaala, oo suuratu Taaha ay markaa ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay xuruufta la idhaha xuruuf almuqadaca. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi wuxuu uhi taa siin miim, ka saa'iri awaa'ili maa taqadama fi fawaatixi suwar min xuruufi alhijaa. Waynu soo marnay suurado suuraddan oo kale markaa shabahaya, oo iyagana lagu bilaabay xuruufta markaa muqatacada ah. Waxaana inta badan culimmadu ay dhahdaan allahu aclamu bimuraadihi bidalik, muraadka iyo ujeeddada Ilaahay uu ka leeyahay Ilahay isagunbaa yaqaana. Xuruufta lagu bilaabay had iyo jeer xuruufta marka lagu bilaabo waxaa markaa ku xigee laga hadlaa waa Qur'aanka kariimka ah, sidaynu meelo badan aynu markaa ku aragnay. Oo xuruufta marka lagu bilaabo markiiba waxaa lagu xigsiiyaa Qur'aanka kariimka ah iyadoo markaa laga hadlaayo, sida qaaf walqur'aan almajiid, alif laamim dalika alkitaabu laa rayba fiih, sidan oo kale ta sin mim tilka aayaat lkitaab almubiin. Inta badan xuruufta Qur'aanka ayaa ku xiga. Marka culimmadu waxa ay leeyihiin waa icjaaz, macnaha mucjizo inuu yahay Qur'aanku oo kalaamullah uu markaa yahay, oo aanu basharku aanu shaqo aanu ku lahayn, oo Ilaahay kalaamkiisii markaa lafdan wa macnan in uu markaa Qur'aanku yahay ayaa markaa arrinkani markaa caddaynaya. Oo gaaladaa la leeyahay Qur'aanku xuruuftaas higaadda ayuu markaa ka kooban yahay, xuruufta carabiga ah ee bal wa idinkan ku sheegaya gabay iyo waxyaabo kale eh, bal idinku Qur'aankan oo kale la kaalaya, iyagaa lagu markaa lagu cajsi gelinaya. Markaa inta badan culimmadu waxay idhaahdaan xuruufta muqatacada ah ee suuradaha markaa qaarkood markaa lagu bilaabay waxay tusinayaan Qur'aanku inuu mucjizo yahay, inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala taasiin miim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik baynu odhanayna, ku gaabsanayna. Ilaahay baa muraadka garanaya iyo ujeedada markaa xuruufta Ilahay subxana wa tacala markaa ugu bilaabay. Rabbi wuxu uhi tilka aayaatu lkitaab, tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaadkiisi wey, kitaabkii almubiini ee markaa caddaa.
Oo markaa xaqa iyo baatilka markaa kala caddaynay. Kitaabku waa kitaab cad, waa kitaab aan markaa ishkaal iyo madmadow iyo shubho aanay markaa ku jirin. Isaguna waa kitaab markaa wax caddaynaya oo xaqa iyo baatilka markaa kala dheegay oo kala caddaynay, sida Ilaahay meelo kale oo badanna uu markaa ku tilmaamay. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: lacallaka, lacallaka, nabigaa lala hadlaya. Lacallaka, waxaa laga yaabaa rasuulka Ilaahayow inaad markaa mudan tahay, baakhicu nafsaka, inaad tahay mid markaa naftiisa markaa halaagaya, oo bimacnaa baakhic waa qaatil ama muhlik, mid markaa naftiisa markaa dilaya ama halaagaya. Oo bukcigu fii kalaami alcarab waa halaaga ama markaa qatliga ayaa markaa la yidhaahdaa. Wa macnaahu lacalaka qaatilu nafsaka, macnihiisu waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad markaa naftaada aad markaa disho oo naftaada aad markaa halaagto ayaa laga wada. Macnaha ku dadaalidda aad markaa ku dadaalayso inay markaa dadku ay markaa iimaan yeeshaan oo islaamka ay markaa qaataan iyo islaamnimada. Marka lacallaka waxaad mudan tahay, ama lacallaka rasuulka Ilaahayo waxaa laga yaabaa baaqicu nafsaka, inaad naftaada markaa aada halaagto ama aada disho, anlaa yakunuu mu'miniin, inay ku rumayn waayeen darteed, ama inay Ilaahay rumayn waayeen oo ay markaa iimaan yeelan waayeen darteed, inaad naftaada markaa aada halaagto ayaabad markaa ku dhowdahay ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam inta badan wuxuu ku dadaalay in markaa dadku ay markaa mu'miniin noqdaan oo kufrigan iyo gaalimadan iyo dulumaadkan iyo mugdigan ay ka baxaan, oo islaamnimada iyo nuurka iyo markaa iftiinka ay markaa usoo baxaan ayuu nebigu jeclaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Sidaa darteed nebigu waa murugoonay, waanu walbahaaray, in badanna waa ka fikiray sidii ay markaa dadkaasi ay markaa iimaan u yeelan lahaayeen oo ay markaa Ilaahay markaa ay keligii ay markaa u caabudi lahaayeen. Waxaanay tusinaysaa dadaalka nebiga sala allahu calayhi wasalam, siduu nebigu markaa ummadda uu markaa ugu dadaalay. Nebigu xaqi wayna soo gaarhsiiyey, waanu inoo naseexeeyey, wajaahada fi llaahi xaqa jihaadihi, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaa waa u jihaad isagoo marka xaqa caddaynay. Ballaqa arisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma wajaahada fi llahi xaqa jihaadi. Diinta markaa nebigu wayna soo gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Rabbi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: in nasha, haddaanu doonno nebigii Ilaahayow, nunazil calayhim, kuwan gaalada ahee ku beeniyey korkooda waxaanu ku soo dejin, min asamaa'i, samada xaggeeda, aayatan, mucjizo iyo aayad baanu ku soo dejin, oo fadallat, waxay ahaan doontaa, acnaaquhum, qoorahoodu, lahaa liajli aaya, aayaddaa markaa darteed ama mucjizada markaa darteed, khaadiciina, kuwo markaa u dullaysan oo markaa u khuduucsan ayay markaa noqon doonaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga waa u qalbi qaboojinayaayo, cidhiidhigan markaa qalbiga markaa kaga jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa ka fududaynaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: waxba ha isdhibine, haddaanu doonno xagga samadaanu mucjizo iyo markaa aayad ayaanu samada kaga soo dejin lahayno, waabanu qasbi lahayno, islaamnimada iyo iimaanka waaba lagu qasbi lahaa oo qasab baabay ku islaami lahayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ma doonin. Sidii reer Bani Israa'iil markay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ay markaa rumayn waayeen, Ilahay waa kii buurta Tuuru Siina intuu markaa soo fujiyey, Ilahay waa kii korkooda keenay, waa tii lagu cabsi geliyey, waa tii la yidhi markaa kitaabka Tawraa iyo mawaahiiqdii iyo markaa ballankii qaata, waa kuwii sidii markaa ku qaatay. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay sidaasoo kale waanu samayn karnaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala diinta cidna kuma qasbaayo, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Islaamka Ilaahay waa inoo caddeeyey, dariiqa xaqa ah waa laynoo caddeeyey, dariiqa baadilka ahna waa laynoo caddeeyey, wixii janno lagu galaayo waa laynoo sheegay, wixii cadaab Ilaahay markaa lagu mudanayana waa laynoo sheego, waa laynoo caddeeyey. Dee markaa waxa weeyaan qofkii hanuunayaa ha hanuuno, kii markaa aan hanuunayna dee isaga ayay markaa u taallaa wey. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala wamaa ya'tiihim kuwan gaalada ah markaa uma yimaado min dikrin, ay dikrun, qur'aan uma yimaado ama waano uma timaado, waanadaasoo min araxmaani Allaha raxmaankaa markaa xaggiisa ka imanaysa, waanadaasoo muxdathin markaa cusub oo Ilaahay xaggiisa markaa ka imanayso cusub. Ilaa hadday waanadaasi u timaado ama qur'aankaasi uu markaa u yimaado, kaanuu waxay ahaanayaan canhu waanada xaggeeda mucridiina, kuwo markaa ka jeedsanaya oo markaa ka gaaloobay oo ma rumaynayaan. Oo dee gaalada haddii si walba markaa wax loogu sheego, qur'aan walba markaa lagu soo dejiyo, waxa weeyaan markaa nin ay meele u caddahay meele ka madow, xaqa ma raacayaanoo baadilkaa iyo markaa dulumaadkaa iyo mugdigaasay markaa ku jirayaan. Dee Ilaahay baa wax hanuuniya. Nabigana Ilaahay waa kii ku lahaa subxaanahu wa tacaala, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Cidda aad jeclaata nebigii Ilaahay uma hanuunin karaysa, cidda Ilaahay uu doono ayuunbuu hanuuninaya. Marka islaamnimada iyo iimaanka qasab qalbigooda laguma gelin karayo. Ilaahay baa markaa iimaanka markaa iyo markaa islaamnimada Ilaahay baa markaa haya, dalaalka iyo baadidana Ilaahay baa haya. Marka nabigaa la leeyahy waxba naftaada ha dhibi. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala, faqad xaqiiqee kadabuu way beeniyeen, oo aayaadkii iyo qur'aankii nebiga loogu soo dhiibay may rumaynin ee way beeniyeen. Faqad xaqiiqee kadabuu way beeniyeen. Fasaya'tiihim waxa u iman doona, maadaama ay beeniyeen, fasaya'tiihim waxa u iman doona anbaau maa, shay wararkiibaa u iman doona, ama kii wararkiibaa u iman doona oo kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwo ku dheeldheela, oo shaygii ay beeniyeen cuquubadii iyo markaa cadaabtii ka dhalanaysay ayaa markaa u iman doonta, oo adduunkana waa lagu ciqaabi, aakhirana markaa waa lagu cadaabi. Markaa Rabbi wuxuu leey wamaa faqad xaqiiqe kadabuu way beeniyeen, fasaya'tiihim waxa u iman doona, macnaha beeninta sababteeda, fasaya'tiihim waxaa markaa u iman doona anbaau maa, shay wararkii ama kii ay beeniyeen wararkiisa iyo xaqiiqadiisa markaa u iman doonta, shaygii markaa kaanu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwo markaa ku dheeldheela. Halkan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka gelaya nicamka faraha badana Ilaahay uu ina siiyey ee aan la soo koobi karayn, iyo in had iyo jeer nicamka Ilaahay uu bixiyo laga shukri noqo oo aan la moodin wax markaa iska caadiya oo markaa iska dabiiciya. Laakiin waxyaabahan aynu arkayno waa aayaad ee u baahan markaa in lagu tadabburo oo lagu waana qaato. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ina tusinayaa bal aayaadka markaa dhulka ka muuqanaya, bal inaynu wax ku qaadano, bal in iimaan inoo kordho, bal inaynu Ilaahay ku garanno. Rabbi wuxu uhi Ilahay subxaana wa tacaala, awalam yarow miyaanay arkaynin ila alardi, dhulka xaggiisa miyaanay arkaynin, oo bimacnaa dhulka miyaanay eegaynin, kam ambatnaa inta aanu soo bixinnay fiihaa dhulka dhexdiisa oo min kulli zawjin nooc walba ah, oo zawj bimacnaa waa nooc, min kulli zawjin nooc walba ah, kariimin oo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay miyaanay arkaynin waxyaabahan markaa dhulka ka soo baxaya, waxyaabaha ay markaa dadku cunayaan iyo waxyaabaha nicmooleyda iyo markaa bahaa'imtu ay markaa cunayso, oo nooc walba oo wanaagsan ah oo Ilaahay dhulka uga soo saaray, miyaanay arkaynin, miyaanay ku cibro qaadanaynin, miyaanu iimaan ugu kordhaynin, miyaanay Ilaahay ku garanaynin, miyay iska nool yihiinuun oo arlada korkeeda miyay iskaga nool yihiinuun, miyaanay abuurka Ilaahay iyo Nicamkaa Ilaahay uu siiyey miyaanay markaa aanay arkaynin ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo de nicamka Ilaahay uu ina siiyey waa nicam aada u fara badan, lamana soo koobi karayo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu isnidhaahno nicmooyinkaa faraha badane Ilaahayna siiyey tiriya, ma tirin karayno, mana soo koobi karayno. Waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu inagu baraarujinayaa bal nicamka faraha badan uu ina siiyey, nicmada caafimaadka, nicmada islaamnimada, nicmada arsaaqda, nicmada amniga. Waxa weeyaan qofkuna ma garto nicmada Ilaahay uu siiyey, marka laga qaadunbuu gartaa. Oo nicmada inta badan waxa lagu gartaa waxa ka soo horjeeda. Marka nicmada aad garan weydo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu ciqaabo wax nicmadii ka soo horjeedo oo markaa balaayo iyo baas ah oo aad markaa dhibsanayso. Marka intaanay balaayadu kugu dhicin ama nicmada aan lagaa qaadin, waa inaad Ilaahay garataay ood Ilaahay uga shukri naqdaa oo aanad noqonin markaa abaallaawe nicmadii la siiyey markaa inkiraaya. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: awalam yarow, miyaanay arkayn, ila alardi, dhulka xaggiisa, kam ambatnaa, inta aanu bixinay ee aanu soo saarnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa ama arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc walba, kariimin u wanaagsan, waxyaabaha la cunayo la macmacaansanayo, wax dad iyo markaa xoolaba lagu noolaado, Ilaahay baa dhulka ka soo saaray jala jalaaluhu. Rabbi wuxu uhi: ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, wax ku qaadasho. Ina fii dalika, kaa la soo sheegay ee markaa nicamka ah, waxaa markaa ku sugan la aayatan, aayad iyo calaamad iyo wax ku qaadasho iyo in lagu cibro qaato. Wamaa kaana akharuhum, dadka intooda badanna ma aha, mu'miniina, kuwo Ilaahay rumaynaya iyo rasuulka, oo dadka intooda badani gaalo wey, oo intooda badani faasiqiin wey, Ilaahay daacadiisa ka baxay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka inta markaa wax u fiirfiirsanaysa ama inta Ilaahay rumaynaysa waabay yar tahayoo dadka intooda badani waaba dad aan iimaan lahaynoo gaalo ah oo aan Ilaahay markaa rumaysnayn, waana sida caalamku markaa u badan yahay. Rabbi wuxu uhi markaa: wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa alcasiizu, Allaha markaa haalibka ah wey. Casiiz waa Allaha haalibka ah ee markaa casiiska ah, waa alle aan cidi aanay ka raynin ama ilaah laga adkaada maaha. Cid walbo isku soo taagta Ilaahay subxaana wa tacala isagaa ka adkaanaya. Alraxiim, alla naxariisanayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan laba isan buu ku sheegay oo min asmaa'ihi, asmaadiisa markaa ka mid ah, oo casiiz waa ismun min asmaa illaah, raxiimna waa ismun min asmaa illah. Labaduba waxay xambaarsan yihiin markaa sifaat iyo markaa sifooyin iyo markaa tilmaamo. Oo casiiz sifatu lcizi waalghalaba, sifada markaa ciziga iyo markaa halabada iyo inuu Ilaahay saraynayo mar walba ayaa magacaasi xambaarsan yahy. Raxiimna sifatu raxma, naxariis inuu Ilaahay markaa ku sifaysan yahy oo addoomihiisa mu'miniinta ah Ilaahay subxaana wa tacala oo markaa u naxariisanayo. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, naxariista markaa inuu mu'miniinta markaa u gaar yeelay. Halkan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka gelayaa Nabiyullaahi Muuse calayh salaam oo Ilaahay faraayo inuu markaa ninkii markaa kibray ee ilaahnimada sheegtay markaa Fircoon inuu markaa u tago, waayo dulmi buu ku dhacay. Dee dulmi lagu dhacana markaa gaalnima ayaa markaa ugu weyn. Ninkani rabbinimo iyo ilaahnimuu sheegtay. Intuu soo istaagay baa wuxuu ihi: ana rabbukum ulacla, anigu waxaan ahay Rabbiga markaa sarreeya, rabbigiina sarraynta badan baan ahay buy. Markaa ninka dulmigaa ku dhacay ayaa Nebi Muuse Ilaahay faraya inuu kufriga iyo gaalnimada ka gaadho iyo cadaabka uu markaa kusii laalaado ee uu markaa kusii dhacayo. Rabbi wuxuu uhi: waid naadaa, ay wadkur, xus, yaa rasuulu llah, ya Muxamed, wadkur, xus, id waqti naadaa uu yeedhay, rabbuka, Rabbigaa uu yeedhay, Muusa, Muuse uu markaa u yeedhay. Muxuu ugu yeedhay? An i'ti alqawma alaalimiin, waxaad u tagtaa qowmka dhaalimiinta ah, waa Fircoon iyo faraacinada. Ilan dulmi bay ku dhaceen iyo gaalnimo ah oo ilaahnimo ayuu sheegtay. Kuwa markaa la joogaana ilaahnimo ayay markaa ay markaa waxa weeyaan ay markaa u yaqiinsadeen oo ilaahnimo ayay markaa ka aamineen. Marka dhammaantoodu markaa waa dhaalimiin wey. Fircoon iyo markaa inta raacday waa dhaalimiin oo dulmi bay sameeyey. Dulmiguna waa wadcu shay fii gayri mawdicihi, Waa shaygoo la dhigo meeshiisi meelaan ahayn, ilaahnimo aanu shaqo ku lahayn bay markaa ku sheegeen. Isna ilaahnimo aanu markaa shaqo aanu ku lahayn buu sheegtay. Ilaahnimada xaqa ah waa ilaahnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu uhi: waid naada, ay wadkur, xus rasuulkii Ilaahay, id waqti naadaa uu yeedhay rabuka Rabbigaa Muusa, Muuse uu markaa u yeedhay oo uu ku yidhi markaa an i'ti alqawma aalimiin, ay i'ti alqawma aalimiin, u tag markaa qowmka aalimiinta ah, waa Fircoon iyo faraacinada. Ka bedel qowma Fircawna, Fircoon markaa qowmkiisa u tag oo aalimiin ayaa markaa laga bedelaya. Qowma Fircawna, Fircoon markaa qowmkiisa u tag. Alaa yattaquun, war miyaanay dhowrsanaynin, miyaanay Ilaahay ka baqaynin? Waa maxay ficiladan iyo kufrigan iyo gaalnimadan ay ku dhacayaan? Alaa yattaquun, miyaanay Ilaahay ka baqayn? Qaala markaa wuxu uhi Muuse: rabbi, Rabbiyow, inii anigu akhaafu waxaan ka baqaya an yukadibuun, inay ibeeniyaan, wayadiiqu waa cidhiidhiyoomaya sadrii, laabtayduna waa cidhiidhiyoomaysa, walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna ma sii daysmaayo, oo waxaa laga yaabaa si fiican inaan markaa codkar noqon waayo oo aan markaa carabkaygu si fiican u markaa xujada markaa ugu oogi waayo. Oo waynu gaari doonaa Suuratu Taaha, isagoo Nabiyullaahi Muusa Ilaahay ka baryaya: rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Markaa nebiga maadaama carabkiisa markaa guntin ay markaa ay ku sugnayd, uu ka cudur daaranayaayo, wuxuu leeyahy: walaa yantaliqu lisaani, carabkayguna ma sii daysmaayo, oo bimacnaa carabkaygu sidii la rabay inuu markaa u hadli waayo ayaan ka baqaya. Ee fa arsil, dir, ilaa Haaruuna, Haaruun cid markaa u dir, oo markaa Haaruun isagana markaa fariinta markaa loo diro oo hawsha hayla wado wey, isagaa markaa iga fasaaxo badan oo markaa iga aftahansan, isagaana markaa arrinkan markaa gudan karaaya. Sidaasuu markaa Nebi Muuse u dhigaya calayhi salaam. Waxaa kaluu sheegay markaa: walahum calaya dambun, dembina korkayga way ku leeyihin, walahum calaya dambun, korkaygana dembi bay ku leeyihiino, waanigii ninkii markaa qibdiga ahaa, waanigii Masar ku dilay, oo dembigaana in lai qabsadaan ka baqaya, oo fa akhaafu an yaqtuluun, inay idilaan baaban ka baqaya. Qaala rabbi wuxu uhi marka: kalla, waa kalimatu zajrin, ha ka yaabin wey, kuma dilayaan. Fadhabaa, adiga iyo Haaruun taga, biaayaatina, aayaadka iyaga markaa la taga oo Fircoon markaa u geeya. Ina anagu macakum, la jirkiinaanu nahay, mustamicuuna, kuwa idin maqlaaya, anaa idin wehelinayo oo idin maqlaaya. Aayad kale waa toonasay: inii asmacu wa ara, waanan markaa maqlayaa, waanan markaa arkaya, macnaa waanan idin arkaya, waanan idin maqlaya, waxaad ku wada hadlaysaanna waan maqlaya, waanan arkaya, waanan ogahay, miciinana waanahay, waxba idinkuma samayn kara Fircoon wey, ee risaalada iyo fariinta gunta. Faatiyaa, u taga, Fircawna, Fircoon, faquulaa, ku dhaha, inaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka abuuray, uunka Ilaaha abuuray, rasuulladu markaa soo diray ayaanu nahay weeyi, sidaa ku dhaha wey. Faquulaa, ku dhaha, inaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiin. Maxaa loo odhan waayey inaa rasuulaa? Ilan tasniyay ku socotay, oo fatiyaa alifu tasniya ku jira, faquulaa alifu tasniya ku jira, inaa rasuuluna rasuul mufrad baa laga dhig. Marka culamada luqadu waxay leeyihiin masderka isaga oo markaa jamac ah ama muhana ah mufrad waa laga dhigi karaa, oo rasuulaa rasuul waa la odhan karaa. Marka ina anagu rasuulu rabbi alcaalamiin, ay rasuula rabbi alcaalamiin, laba rasuulo Allaha caalamka abuuray uu soo diray ayaanu nahay, Fircoonow ku dhaha. Weliba waxaad ku tidhaahdaan an arsil, siida oo fasax, macanaa, la jirka iyaga, bani Israa'iila, Israa'iil ubadkiisa, oo Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, Nebi Israa'iil waa Nebi Yacquub. Halkaa waan baraarujinaya, waxaa laga yaabaa dadka qaar iyaga oo Yuhuudda markaa nacayb ay markaa u qabaan in laga yaabo inay Nabiyullaahi Israa'iil ay markaa ay caayaan ama ay habaaraan, oo Israa'iil dee waa naanaystii Nabiyullahi Yacquub oo Yuhuuddu ay markaa ka tafiiran tahay.
Yacquub baa la odhanayay markaa naanaysiisa markaa Israa'iil. Markaa dadka in badan waxaad maqlaysaa iyagoo leh Ilaahu Israa'iil halaag ama Ilaahu Israa'iil baabi. Waxaa ka fiican si aanad nebiga Ilaahay u habaarin, ilaa Israa'iil waa magacii nebiga eh, waa naanaystii nebiga eh, adoo idhaa Ilaahu Yuhuud baabi, oo aan magaca Israa'iil aan markaa aan habaarka iyo markaa cayda aan markaa korka uga tuurin. Marka halkaasi waa baraarujin, waayo Israa'iil waa Nebi Yacquub naanaystiisa. Waxaad tidhaahdaa marka aan arsil siida, ilan reer Bani Israa'iil Fircoon baa gumaysanaye, habluhu gabdhaha iyo dumarkana waa daynay, wiilasha iyo inamadana waa gowracay, oo kursigiisa iyo boqortinimadiisu ilaashanay, oo wuxuu islahaa waxaa kugu soo bixi cid mulkigaaga iyo markaa maamulkaaga baabaysa oo reer Bani Israa'iil ka soo dhex baxda. Dee xaqiiqatan waanay ka soo dhex baxday, Nebi Muuse ayaa ka soo dhex baxay. Ogow, Nebi Muusena gurigiisu ku soo barbara, caruurta waa gowracay, hooyo walba oo markaa ilma dhasha ilmaheeda markaa labka ah wuu dilay. Haddana ogow wuxuu ka cararayay buu ku cararay. Wiilkii yaraa ama inankii yaraayuu ka baqaayay ee uu islahaa mulkigaaga iyo maamulkaaga wuu baabiinaya, ee waxaasoo ilma ah uu markaa u laayey ayaaba gurigiisa kusoo koray oo gurigiisa lagu soo barbaaray. Ilaahayna markii dambe sababtiisa uu markaa ku halaag oo badda markaa lagu qarqoomi. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaad ku tidhaahdaa an arsil siida macanaa la jirkayaga Bani Israa'iila, Israa'iil ubadkiisa, Nebi Yacquub ubadkiisa oo markaa reer Bani Israa'iil ah siida. Qaala markaa wuxuu ihi Fircoon, alam nurabbika miyaananu ku barbaarin fiinaa dhexdayada waliidan adoo ilmo yar ah, waliidan adoo mujo ah, adoo ilmo yar ah miyaanad dhexdayada joogin. Waa maxay rasuulnimadan iyo hanjabaadan iyo waxaan aad sheegaysa? Oo dee ninkani waa u qaadan laayahay markaa Muuse ayaa markaa rasuul noqday, wuu xaqiraya waanu xaasidaya. Qaala wuxuu uhi alam nurabbika miyaananu ku barbaarin oo miyaananu ku korin fiinaa dhexdayada waliidan adoo markaa waliid ah. Waliidka waxa la yidhaha ilmaha yare mujaha ah, ilmaha yaree markaa yar ayaa waliid la yidhaha. Walabista miyaanad nagaanin, waad nagaatay wey, oo waad joogtay fiinaa dhexdayada min cumuurika da'daada xaggeeda siniina, sanadaad joogtay, sanadaad nagu dhex noolay, haddana rasuulnimo iyo waxaasaad sheeganaysa, xaggee baad ka keentay buu ley. Haddana dembi kaluu kusoo oogayaayo, ninkii uu dilay weli Fircoon ma ilaabin ee meel bay ugu qornay. Waxaa kaluu yidhi markaa wa facalta waxaad samaysay faclataka dembigaagii iyo ficilkaagii markaa dilka ahaa, allatii ficladaasoo facalta aad samaysay, wa anta adiguna waxaad tahay min alkaafiriin kuwa abaallaawayaasha ah. Oo alkaafiriin halkan waxaa loola jeedaa markaa abaallaawaad tahayoo wanaaggii aanu kuu galnay buu Fircoon Muuse ku leeyahay kamaad soo bixin. Waa macnaha halka ay Soomaalidu ay yidhaahdaan sidaan kuugu lisay igumaad hambayn ayuu leeyahy macnaha. Waxaynu arki doonaa iyadoo uu markaa Nebi Muusena markaa u jawaabay calayhi salaam, oo uu markaa u sheegayay Fircoon soo korinta uu markaa soo koriyey ee gurigiisa uu markaa kusoo koriyey inuu Fircoon uu markaa sabab u ahaa. Marka aad reer Bani Israa'iil laysay ee aad guumaysatay ee aad markaa inamadooda iyo wiilashooda aad markaa laysay, arrinkaas sababtiisa gurigaaga i keenay, gurigaaga mabaan imaadeen, sidaa darteed baan gurigaaga kusoo galay. Dersigan dersiga xiga ayaynu markaa aynu qisadaasoo markaa sii socota aynu insha Allah ku dhammaystiri doonaa. Dersigu halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.